Doorashada federaalka ee Soomaaliya ayaa loo muddeeyey Oktoobar sannadkan 2021. Waa sannad kadib markii lagu talagalay in si rasmiya loo gudagalo qabsoomidda doorashada heer federaal, waxaana la soo maray maalmo adag oo siyaasadeed. Muranno hareeyey maaraynta iyo qabsoomiddu waxa ay keeneen dib u dhaca, isbeddel xumida taagnayd, damaca isharraxidda ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, ku kalsoonaan la'aanta guddigii hore ee doorashada, awoodda Farmaajo ee dhanka amniga iyo maamulidda doorashadu waxay ahaayeen cutubyada ugu waaweyn ee caqabadaha doorashada hortaagnaa. Inta badan caqabadaha waa laga gudbay wakhtigan. Waxay u muuqataa in loo jihaysay doorasho inta badan lagu wada qanacsan yahay, waxaana bilowday loolanka kuraasta baarlamaanka iyo kursiga madaxweynaha. Kuraastani dhammaantood waxa ay ku xidhnaan doonaan natiijadoodu farsamada iyo xeeladda wadahadalka cidda ku guulaysata. Hadda kama hadlayno arrimaha ku gadaaman isharraxidda musharaxiinta, soo bixidda xildhibaanada, saamaynta madaxda dowlad goboleedyadu ku leeyihiin, isbadbaadinta Qoorqoor, Cali Guudlaawe, laacibnimada Lafta Gareen, Deni iyo damaciisa, Axmed Madoobe iyo cidda uu saami qaybsiga la noqon doono midna kama hadlayno. Waxaannu eegaynaa hardan cusub. Si loo xaqiijiyo doonista kooxda kasta, waxaa xilligan la guda galay helista isbahaysiyo iyo taageero isku danah muddo kooban. Waxaa kaloo burburay iskooxaysigii hore, waxaana meel cad loogu kala dhaqaaqay midowgii musharaxiinta, isbahaysigii Badbaado, kudladihii xildhibaanada iyo magac kastoo lagu soo caanamaalay maalmihii xalraadinta iyo murqaweynta ee lasoo dhaafay. Isfarasaarka doorashada ee ugu horreeya waxa uu noqon doonaa yaa hoggaanka u qaban doona guddiyada doorashada ee dalka. Waa kuwa heer federaal eh, maadaama kuwa dowlad goboleedyada mar horeba la sii ogyahay cidda guddoomin doonta. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa ah hay-adda ugu sarraysa ee fulinta doorashada. Inta badan xubnuhu waxa ay ku yimaadeen rabitaanka madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa ay ka kooban yihiin 25 xubnood oo 12 xubnood ka socdaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxayna iska dhex doonan doonaan berri oo Axada cidda u qaban doonta hoggaanka. Waa halka uu ku socdo loolanka iyo tartanka xooggan ee wakhtigan taagan. Isweydiinta haddaba kugu soo degdegaysa waa ayay tahay cidda ishaysa. Kadib kala diristii xubnihii hore ee fulinta, waxaa si cad bannaanka ugu soo baxay isxulafaysi ku salaysan koontada qabiilka ee 4.5 oo ay Soomaalidu wax ku qaybsato. Dagaalka loogu jiro kursiga guddoomiyenimada guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu ka kala socdaa labada kursi ee dalka ugu sarraysa. Labadan xafiis waxa ay ku kala fayleen maamulada ku haybta ah, waxayna noqonaysaa markii koowaad ee tareenka doorashada dhinacyadu ay haybta qabiilka ee 4.5 isku miisaan ka fuulaan Deni, Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi. Maxamed Xasan Cirro, wariye hore, 5-tii Disembar ee sannadkii idlaaday ayaa loo doortay guddoomiyaha guddigan, laakiin waa la kala diray, waxayna Deni iyo Axmed Madoobe kula midoobayaan wakhtigan Farmaajo. Sababaha mideeye waxaa lagu soo koobay saddex qodob. 1, Cirro waa nin dhallinyaro aqoon-yahan ah. Kursigan intii aysan mucaaradin mataanaha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo sabab uga dhigay guddigu hoggaaminayay inaysan dhexdhexaad ahayn, balse markan way taageerayaan. Sababtu waa in Cirro ka soo jeedo Puntland, weliba gobolka godobta dadkiisu ka tirsanayaan xukuumadda Puntland wakhtigan ee Sool. Reer Sool waxa ay si cad Deni ugu arkaan inuu ka soo horjeedo shakhsi kasta oo waxgal u ah deegaanadaasi. Deni iyo Madoobe waxa ay rabaan inay iska leexiyaan godob bar madow iyo fashil siyaasadeed ku noqon doonta mustaqbalka dambe. Tan labaadi waa inay ka riixdaan taageerada baahsan ee uu ka heli karo beesha Daaroodku Farmaajo, si gaar ah marka ay timaaddo loolanka madaxtinimada. Dadaalka ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey saddex geesoodka Puntland, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxa uu iska caabin kala kulmayaa garabka Rooble, Guudlaawe iyo Qoorqoor oo dhammaantood ku midaysan qaadashada kursiga oo ay u doonayaan Liibaan Axmed Xasan oo ku magac dheer Shuluq. Waa kuma Liibaan? Waa nin ganacsado ahaa, lehna awood galaangal oo dhanka kala goynta heshiisyada siyaasadeed ah. Dilaal kale ayaa lagu sifeeyaa. Waa qunyar socod ku dhiirada dantiisa. Waxa uu ka soo shaqeeyey soo bixistii Qoorqoor qayb ka mid ah wakhtigii ololaha ee 2019.
Mar ayaa Cadaado loogu xiray taageeradiisa Qoorqoor. Dadka dhaliilaa waxa ay ku sifeeyaan inuu yahay dilaal siyaasadeed oo aan marar badan mawaaqif siyaasadeed qaadan. Xilligan inuu guddoonka qabto waxaa aad ugala shaqaynaya ayay leeyihiin xoguhu Axmed Cabdi Kaariye oo ka soo hadlaya Dhuusamareeb, iyo weliba sidoo kale Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah. Qoorqoor waxa uu ka leeyahay laba arrimood: mar waa inuu u abaalceliyo, marna waa inuu u isticmaalo dagaalka kuraasta taalla Galmudug, isagana dhigo eedo ka imaan doono kuraasta Galmudug oo la rumaysan yahay in boob baahsan halis ay u yihiin inay ka dhacdo. Si kastoo ay ahaataba, Liibaan Shuluq iyo Maxamed Ciro ayaa kii ku guulaysta kursigan waxa uu weji kale u dhigi doonaa tartanka isgarabsi ee ka dhex jira kooxo wada socday sannadkii u dambeeyey. Dhanka kale, guddiga xalinta khilaafaadka waxaa isagana la dooran doonaa guddoonkiisa. Hore waxaa u soo qabtay wasiir hore Ebyan, kaas waxay u muuqataa inuu hadda ka tanaasulay booskaas, maadaama uu noqday guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ahna shakhsiga guddoomin doona madasha lagu dooran doono guddoonka guddiga khilaafaadka. Haddii kursiga koowaad ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay ku soo kala adkaadaan Ciro iyo Shuluq, waxa ay noqon doontaa in kii laga badiyo ugu dambayn saami qaybsi siyaasadeed guddiga xalinta khilaafaadka mar kale looga dhex arko farahooda. Ma sahlana loolanku, waana bilow. Saadaalin kala duwan oo laga bixiyena waxa ay tilmaamaysaa inuu noqon doono barbilowga dagaal siyaasadeedka doorashada loo madlan yahay ee hadda dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.